Waa tareenkii hore, waxaa la odhan jiray Tarasiino. Tarasiinadan waxay hadda soo galaysaa waa magaalada Shiniile. Run ahaantii waxaa weeye waxay jeegaranaysaa oo waxaa raaqacaa shaqaalaha dib u habaynta ku sameeya tareenka. Roobkii daayey iyo sidoo kale roobkii daa awgeed waxay hadda gaadhay tuulooda Harawa ee ka tirsan degmada Shiniile gaadhay si ay u soo hubiso bal tareenka daadku inuu qaaday iyo in kale. Kadib tarasiinadan warbixinta ayay geyn doontaa. Warbixinta ay geyso ayuu tareenkuna ku soo mari doonaa. Tareenkan wuxuu ahaan jiray agoon koryihii hore ee dadka shacabka isku xidhi jiray Etoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan shacabka gobolka City inay ka soo adeegtaan Jabuuti. Balse xubnihii TPLF-ta sanooyinkii lasoo dhaafay waxay sameeyeen inay gooyaan tareenkaasi. Iminkana wuxuu noqday mid agoon ah oo shirkaddii la odhan jiray, shirkaddii hore ee tareenka ama la odhan jiray shirkad Shamadafeerki, waa sii baaba'aysaa. Soomaalida intii badan ee ka shaqayn jirtayna waxay hadda gashay in ay howlgabeen noqdaan. Marka tareenkan wuxuu ahaa mid isku xidhi jiray Etoobiya iyo Jabuuti, wuxuuna ma dhex mari jiray magaalada Shiniile. Halkan waxay ahaan jirtay meesha jiidiga laga rogo ayay ahaan jirtay.